Kan oo xarunta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa kulan qada sharafa loogu sameeyey xulka ciyaartooyda Galmudug oo ku guuleystay koobka tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee lagu qabtay caasimadda Soomaaliya Muqdisho, gaar ahaan garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Waxaana qada sharaftan ciyaartooyda u sameeyey gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubno ka mid ah golaha wasiirada, maamulka degmada, taageerayaal iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmadan Dayniile oo qayb ka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaana xulka ciyaartooyda Galmudug ay noqdeen ciyaartooydii markaasi ugu hadal haynta badneed guud ahaan geyga Soomaaliya, maadaama koobkan uu ahaa taariikhi isla markaana uu dhex yaalay ee tartankan ciyaaraha dhammaan dowlad goboleedyada ee markaasi ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaa tartankii fiinaal ah markaasi ciyaaraha ku guuleystay xulka ciyaartooyda ee markaasi ee Galmudug ee koobka qaaday, isla markaana wixii ka dambeeya maanta ay sheegeen inay geen doonaan Dhuusamareeb, Cadaado iyo sidoo kale meelo kaloo la mid ah. Waxayna arrintan markaasi ciyaartooyda ay ku tilmaameen inay tahay guul taariikhi ah oo ay markaasi soo hoyiyeen. Intii lagu guda jiray khudbadaha waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddigii qabanqaabada ee munaasabadda soo qabanqaabiyey iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Dayniile.
Oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan, wasiirada, senatarada, xildhibaanada, qolo walba magaca iyo masabka oo ku fadhiyaan halkan. Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada. Farxad weyn ayay noo tahay ka Dayniile ahaan inaan, maxaan ku dhahdaa, maanta halkan idinku maarata ugu dabaaldegayno guusha taariikh.
Degmadan waxaa ku nool dadka ugu badan oo ka soo jeeda Galmudug. Sidaas awgeed ayaa maanta idinku marti qaadnay inaad nagala qayb qaadataan farxaddii guushii badnayd aad soo gaarteen, inaan idinkala qayb qaadanno, idinku soo dhoweyno gobolkii Banaadir. Wixii hadala waxaana dhihi doonaa, anugu waa furaayey, wixii hadala waxaana dhihi doonaa xildhibaanada federaalka iyo inta brotokoolka uu noo soo ma taqaannaa noo soo xulo. Waana mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ciyaartooyduna waxay ku dhiirigeliyeen in wixii hadda ka dambeeya tartamada sidaan oo kale ah ee la sii xoojiyo, maadaama isboortigu yahay isdhexgal bulsho.
Waan idin hambalyaynayaa mar kale, mar saddexaad, mar afaraad, reer Galmudug, ciyaartii aa muujiseen ee cajiibka ahayd. Xaflado badan iyo hambalyo badan waan idinkugu imaan doonaa gobolkiina.
Waxaan rabnaa marka waa ku soo laalaabanaynaa Ilaahay idinkiis, sanadka xigana Galmudug waa qaadee. Marka waxaan leeyahay dhammaan deegaanada xurta ah ee Galmudug, deegaanada hadda la xoreeyey iyo kuwa aan xurta ahayn intuba, sanadkan intuusan dhammaan inuu koobku gaaro inaan ka shaqayno waayo.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waa Galmudugaysannahay, Galmudug isboortigeedaan taageersannahay, horumaraan u rajaynaynaa, marar badan inay qaadaan aan rajaynaynaa. Tiimamkii kaleeto iyo kooxihii kale ee tartanka ka qayb galay oo aan guusha haleelin shalay bay guulaysteen. Yaasiin muu aha ninkii sheegaya, waa markii ugu horraysay oo Galmudug ay koob qaado. Dee Galmudugtaaba hadda markii ugu horraysaba, markii labaaday ka tartantayba isaga dhanba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cali Shiine oo inta badan waxa uu sheegay in ciyaarahan ay yihiin ciyaaro ay ugu talagaleen caasimadda Soomaaliya Muqdisho, islamarkaana dhallinyarada ay isku dhex gasho, maadaama isboortiga uu ka turjumayo isdhexgal bulsho.
Waxaan rabaa inuu hambaliyeeyo guddoomiyaha degmada Dayniile. Degmada Dayniile way ka tirsan tahay Xamar, sida Yaasiin Fariiba sheegayey, laakiin kubadda cagta waa isdhexgal, sida meesha ma adinkaga muuqata oo dad kala duwan u joogaan. Waxyaabaha social media lagu qoraayo waa khalad. Kubadda cagta ma laha midab, ma laha, waa dad saaxiibo ah, waana 90 daqiiqo keliya. 90-ka daqiiqo cidda aad rabtaa taageeri kartaa, 90 daqiiqo kabacdi marka ma laha. Waxaan rabaa koobkaanu wuxuu ummadda Soomaaliyeed u soo hooyey sharaf aad u fara badan, adduunkana waa ku soo jeediyey. Waa aragteen UN-ka, maxuu ahaay, Shiinaha iyo ninka u sarreeya kubadda, ururka kubadda cagta adduunka FIFA ayaa dhammaantood soo hambalyeeyey. Waxaan isleeyahay shirka ka dhici doona Bangkok in lagu arki doono slogankiisa Galmudug. Aadaad u mahadsantihiin haddii Alla idmo.
Waxaa soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Fiqi, waxaana uu sheegay in ciyaarihii lagu qabtay caasimadda Soomaaliya Muqdisho ee u dhexeeyey dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir uu ahaa mid xiisihiisa si gaara u watay, maadaama ay ku guulaysteen xulka ciyaartooyda Galmudug.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan hambalyeeyo, waana hambalyeennay.
Xulka kubadda cagta ee Galmudug. Guushan waxaa guulaystay isboortiga Soomaaliya. Galmudug koobka way qaaday, way guulaysteen, laakiin isboortiga Soomaaliya guulaystay. Dhammaan bahda isboortiga sanadkan wuu ka socnaa sannadihii hore, dowladduna waa ka duwanay dowladii hore. Farqiga meesha uu yahay waa inaan aadna waay.
Faadumo Cabduqaadir, Hadaay, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.